Shamuurey ninka yiraa meel idlaa igu tagay hadda.
Shamuurey, ninkii dhallinyarada ahaa ee dhowaan garsoorka maxkamadda markhaatiga ka noqday ee caanbaxay, adigaa dhala miya?
Shamuurey haa, anaa dhalay, insha Allah, Ilaahay idinkii Shamuurey anaa dhalay. Taleefan ma iga qabahaay, manay u dur ma iga qabahaay, usuma ii soo diraay. Dhibkaasna waa i haystaa. Xamaal ku korshi oo haddana xamaallay ka aroosii.
Qofkan waayeelka idiin muuqdo waa Shamuuri hooyadii, sida ayada sheegayso. Markii wajahaan aan fiirinay qaabkana ay aada isku egyihiin. Hooyadan waxyaaba badan bay ka hadashay wiilkeeda ku saabsan. Kolley Shamuuriga waad garanaysaa, baraha bulshadan caan buu mataqana ka noqday waayadii ugu dambeeyey. Waa ninkii markhaatiga ka ahaa kiiskii Lul Cabdicasiis, waa gabadhii ninkeeda mataqana uu gubay. Aniga ninkaas weli kama hadlin, waa markii ugu horreysay muuqaalkan aan ka hadlayo weeye. Marka waxaana soo jiitay hadalka hooyada ee dayacay dhibaatada ay sheeganayso iyo weliba qaabka Shamuuri oo la dhaqmay oo ah in xitaa teleefonku ka qaban lahay. Bal muuqaalka hooyadan marka hore ila daawada, kadib baan falanqeyn kooban insha Allah yaan samayn doonaa.
Garab iyo gaashaan u noqota wiilkeediina isagoo wax kastaa awooda uusan waxba u samayn, islamarkaana xitaa uusan taleefonka ka qaban. Macluumaad ku saabsan arrintaa ayaan idinla wadaagaynaa. Maamada ayaana waraysigaan la yeelanay.
Xaaladda ana doonaayo dhibaa i haystaa, dhibka ana i haysta habadkaana buro igu taalaa. Muga hor ilmahey hamaalaa ku korsadi, hadda buradii zaa'idaa iga nagatay. Muslimkaan suugba habrihii ana la shaqaysahay waxa dhinti iyo waxa kala guuriyaa waaye. Qof ana aqoonin oo ah Khadiijo Huseen kaliyaa ku aqaanaa, Ilaaha aqaanaa. Xaafadda dhan waxa aniga aa aqoonin ma joogaan. Awal ilmihii hamaalaa ku korsadi, ilmihii hadda fara kuma haayo. Halkii ugu dambe.
Haddii intaasaan kaga soo laabano, kolley muuqaalkan waa dheeryahay, laakiin qayb ka mid aan soo qaadanay. Hooyadan waxyaaba badan mataqana ay ka cabanaysay oo ku saabsan wiilkeeda. Marka cabashadu hooyadu waxay ku salaysneed laba qayb oo ah in marka hore iyada kow ay dhiban tahay oo lafteedaba ay u baahan tahay in la garab qabto, islamarkaana buro ay ku taallo la garab istaago oo la caawiyo. Labo, in digniin ay u diraysay wiilkeedii ku saabsan kiiskii uu markhaati u ka noqday inay walwal ay ka qabto in wiilkeedii la dhaafiyo ama la dilo. Labadaasi ee fariinteeda mataqana iyo xambaarteed guud ahaan markii lasoo koobo. Haddaan fiirino dhankan telefonka muxuu qaban layahay, Shamuuri wuxuu kusoo biiray sida caadiga ah baraha bulshada iyo weliba khiyaaliga yaalo social mediaha. Social mediaha khiyaali badan baa mataqana yaa yaalo. Dadka inta badan waxay haystaan qofka markii social media uu ku jiro inuu yahay nin taajir ah, wax kasta mataqanaa haysta, wax kastana awoodo, dadkana caawin karo inuu yahay mataqana yay moodayaan. Laakiin nolosha dhabta ah ee social mediaha taallo qofka marka uu imaado yuu ogaanayaa. Markaan saas leeyahay, dee qofkan social media uu imaado inuu ka shaqaysto oo habka shaqada ama Facebook ama YouTube uu imaado, qofka kuma jiro ninkaas nin shaqaynayo lacag sameynayo wey. Laakiin TikTok markii aad tagtay wixii la midi tuugsi baa loo tagaa, tuugsi yaa loo tagaa halka iyada iyo shaxaad iyo maanta wax iidib. Adiga waa nimankii mafrashka fadhiyey ee qayilayay ee kolba qof waxaga bixi dhahayay, taan bay la mid tahay TikTok dadka joogo waa tuugsi caadiya wey. Waa dad soo shaqa tagay oo caadi u fadhiistay oo shaqaysanayo oo YouTube iyo Facebook ka sugayay shirkadaha waaweyn u shaqaynaya ma aha. Marka Shamuuri wuxuu ku biiray marka kooxdan iyaga ee mataqaanay TikToka yuu ku biiray, koox soo shaqa tagay ee caadi shaqaysanaya kuma biiray. Labo, hooyadu waxay sheegtay inuusan telefonka qabanayn. Waa mucjizo, waa waxyaaba la yaab la weeye. Shamuuri lacag baa la ururiyey, lacaga badan baa la ururiyey, waa la caawiyey. Saas daraad waxaa loo baahnay laftiisa dhibaatada ku xeeran inuu fiiriyo, laakiin muusan fiirin. Marka wuxuu bilaabay safaro iyo muxuu ahaa dabaaldegyo iyo iska baashaal buu mataqaanaa iyuu bilaabay. Waxaana wax mataqaana ku habboonaa mataqaanaya ma aha. Waxay ugu habbooneen dee qof hooyadiiba xanuunsan tahayba ma baashaal ku yaala muxuu marka haddiiba hooyada lagaga soo calaacalay ay xanuunsan tahay ama gaajaysan tahay, meeshaas in hada qofka caasi ku yahay, waalid caasi waa jiraa, waalid caasi waa jiraa, waalid ma waalid caasi waa jiraa. Haddii uu yahay waa gooni oo markaas walbahaarkan iyo waxaan la sheegayba maba qabanayo qofka.
Laakiin qof haddii uu yahay qof mataqaanaya dee waalidkiisii soo koriyeen oo ka naxayo oo wixii uu yahay, dee baashaal iyo meel warwareeg uma taalo. Shilin kasta oo helo mataqaana waalidkiisa iyo markaan iyo kow yuu ka bilaabay. Marka Shamuuri waxaa loo baahnaa hooyadan hadda cabanaysa le kaalmaya, bal horta hala saaciideeyo. Dad badan oo soo aflagaadin ma arkay maamada nafteeda ay leeyihiin haye Shamuura shalay la kaalmay, maanta iyada yaa joogto, waa film cusub bilowday waxa lamida. Kolley duruufa ka muuqataa mataqaana hooyadan, isagana ugama faa'iideynin wixii mataqaana dadka ay uga faa'iideeyeen, kamana faa'iideysanin caanimadiisii, balse meel khaldan inuu la aaday ayaa mataqaana ayaa dareemi kartaa. Fariinta kale ee ku saabsan wuxuu markhaati ka noqday kiiskii Luul Cabdicasiis, isla markaana waxaan cabsanayaa naftiisa. Taasi waxaa weeye telefishinka mataqaana soo abuuray yaan dhihi karnaa. Waxaan u dhihi karnaa hooyadan afkaa loo gelgeliyay arrintaa iyada, laakiin iyada ma sheegin. Oo wiilka wariyaha mataqaanaa yidhi wiilkaagi mataqaanaa kiis buu furay, markaa si uma cabsanaysa noloshiisa iyo waxyaala lamide yuu u waxeeyey. Laakiin ma ahayn wax mataqaanaa isaga ay hooyada ka timid oo iyada ay mataqaanaa ay la soo shil tagtay oo ay ka hadashay ma ahayn. Ninkan markhaati waa furay, laakiin markhaati exactly sidii loo baahnaa oo wax kasta su'aalaha uga jawaabayay kulley mataqaanaa in ma arkaynin. Insha Allah, maasha Allah, meel walba intaasaa mataqaanaa ayaan ka maqlaynay. Intaa keliya may ahaynna, wixii uu arkayay bas ma uu sheegayna, wax dhaafsan mataqaana ma sheegin. Marka intaa iyada ay arkaysay seed u aragtay keliyay dadka qaar marka kula culeysan yihiin oo ay kula dagaalayaan laftooda. Marka oo hadda hooyada laleeyahay waxaa tirahdaa wiilkayga waan ka walwalsanahay in la dilo, in la waxeeyo kan. Shamuuri markii kiiskan dhacay magaalada Muqdisho iska joogay, wax dhib kuma qabin. Haddana uu kasoo tegay, haddana uu noqon rabaa, wax dhib mataqaanaa ma jirin. Kiiskaas ku saabsan ninka dambiilaha ee mataqaanaa xaaskiisa gubay iyo reerka gabadha laga gubay, kiiska labadaba isku dhexeeyaaba. Dadkan kale oo Soomaalida waa dad mataqaanaa iska dhexyaac oo iska waxeelayo, qof wiilka taageersan, qof gabadha taageersan, ninba wixii asaga la quman yuu mataqaanaa yuu sameynaya. Ninkana markhaatigii farada badnaa ee meesha la keenay maxkamadda yuu qayb yuu ka ahaa. Marka wax dembi ah oo gooni loogu raadinay ma naqaan, waayo dee maalin kasta maxkamaddu dad baa la keenaa, dad baa lagu markhaati furaa, waa iska caadi. Hadda qoslaayay markii maalin la keenay maxkamadda, ciidan kuwa kamid la wareysanayay oo markhaatiye ahaa oo waxay arkayeen sheegay, dadkii mataqaanaa kiisan ka warqabay iyo kuwa muxuaha ka dhawaa iyo wix oo dhanba. Marka lama dhihi karo qofka see markhaati u noqonaysaa, haddii aad markhaati noqoto waan ku dilaynaa. Taa waxay la mid tahay waxyaabihii filmaanta Hindiga aan ka daawan jirnay ee iska khiyaaliga ahaa iyo qeyb yay ka noqontaa lafteeda. Marka hooyadan aan hadda aan ka hadlinay ee Shamuuri hooyadii, kolley qof dhibaato ka muuqata weyda lafteeda, isagana kolley manfici gaaray ogama faa'iideynin. Waxaan rajeyn insha Allah dadka Soomaaliya inay hooyadaasi ay garab istaagi doon, garab qaban doonaan lafteeda. Waxay hadda ka sheeganaysa waa buro. Waxay leedahay dadkii aan isla shaqayn jirnay, isku meesha aan joogi jirnay, cid ka nool maanta ma laha, keligay baa ka joogay iyo maamo kale sheegaysa keligay. Cid maanta intaan u tagaa ninka wax isiina mataqaana ma garanayo. Marka dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan ay soo garab istaagaan. Waa mahadsantahay muuqaalkaas kusoo afmeerinaa, la wadaag saaxiib.